Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiyaha, 1da bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa xogo iyo macluumaadyo dheeraad ah oo ku aadan qorshaha Donald Trump uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka Gaza. Haddaba maxay tahay goobta kale ee haatan miiska saaran in loo qaxiyo dadka Gaza haddii Masar iyo Jordan ay diidaan? Warbixin xasaasiya iyo falanqayn arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa iska horimaadyo culus oo ka soconaya xerada Jiniin ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgallo culus oo ka dhana ciidamada duulaanka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waxyaabihii layaabka lahaa ee maantay ka dhacay Gaza markii la wareejinayey maxaabiista Israa'iil iyo Maraykanka isugu jira. Bandhig Israa'iil ay ka qaylisay ayay mar kale soo bandhigeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, iyadoo mid ka mid ah taliyaasha guutooyinka Alqasaam oo horay ciidanka Israa'iil ay u sheegteen inay dileen uu ka soo muuqday goobtii maxaabiista lagu wareejinayay. Militariga Israa'iil arrintan durbaba way ka hadleen, waxayna ku tilmaameen guuldarro. Ku dhowaad 200 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo laga soo daayey xabsiyada Israa'iil ayaa la geeyey Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Dalka Suudan, ciidamada militariga ayaa horumar weyn ka samaynaya furimaha dagaalka, iyagoo ku dhow inay guud ahaan la wareegaan gacan ku haynta magaalada Khartuum. Bakistaanna 18 askari ayaa la dilay iyo 12 maleeshiya ah iska horimaad ka dhacay waddankaasi. Colaadda Kongo ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen 700 oo qof ayna ku dhaawacmeen 2800 oo qof. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo deegaano hor leh. Ciidanka Israa'iil ee Suuriya galay markii la riday Bashaar al Asad ayaa markii ugu horreysay waxay la kulmeen weerar. Shil kale oo dayuuradeed oo dhimasho sababay ayaa muddo 48 saac gudahooda waxa uu ka dhacay waddanka Maraykanka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Nimca.
Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suuriya, halkaasi oo markii ugu horeysay ciidanka Israa'iil ay la kulmeen weerar tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen dalka Suuriya wixii ka dambeeyey dhicistii xukunka Bashaar al Asad. Bayaan uu soo saaray ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay uusan wax khasaaraha u geysan askartooda, waxaana bayaanka lagu sheegay in ciidanka ay rasaas kaga jawaabeen weerarka. Ciidanka ayaa sheegay in xogagooda ku sugan gobolka ay ka shaqayn doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen waxa ay ku tilmaameen khataraha ka dhanka ah Israa'iil iyo muwaadiniinteeda. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa dhacdadan ku sifeeyey mid aan caadi ahayn, isaga oo xusay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil ay si toos ah loola beegsado rasaas tan iyo markii ay gudaha u galeen aagga buuraleyda Golan iyo meelaha u dhow ee koonfurta dalka Suuriya.
Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in rasaastu ay ka dhacday magaalada Taranja oo ku taala waqooyiga baadiyaha Al-Qunaytirah, xilli ay ciidanka Israa'iil gudaha u galeen magaaladaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaarado helikobter ah oo Israa'iil ay leedahay ay ka qayb qaateen sugidda amniga ciidamada Israa'iil oo dib uga gurtay aagaasi, iyadoo ciidanka Israa'iil ay xireen laba qof intii ay ku guda jireen weerarkooda magaalada Taranja. Tan iyo markii xukunka Bashaar al Asad la afgambiyey 8-dii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil ayaa weeraro ka fuliyey magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Al-Qunaytirah iyo Daraa, kuwaasi oo ku teedsan xadka buuraha Golan ee Israa'iil ay haysato, ka hor inta aysan dib uga bixin inta badan meelahaas. Waa tahay, markaana dhanka Suudaan. Ciidamada dowladda Suudaan oo guulo milatari ku tallaabsanayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta shaaciyey in ay isku fidiyeen magaalada Khartuum iyo deegaano kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Kadib markii ciidanka Suudaan uu horumar weyn ka sameeyey dagaalka ay kaga jiraan caasimada Khartuum, islamarkaana ay dib u qabsadeen goobaha muhiimka ah ay gacanta ku hayeen ciidanka gurmudka degdega ah ee loo yaqaan RSF, hadda ciidanku wuxuu u ruqaansaday dhanka degmada Bahri kadib markii uu galay xaafadda Kafuuri oo ahayd mid ka mid ah xarumaha ugu dambeeya ee RSF ee bariga waqooyiga Khartuum. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidanka uu u dhaqaaqay dhanka bariga degmada Bahri kadib markii uu la wareegay qeybo badan oo ka mid ah aagaasi. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Suudaan Maxamed Cusmaan Al Xusein uu ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidanka ee Khartuum uuna tegay magaalada Umdurmaan, halkaas oo uu kula kulmay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka, islamarkaana ah xubin ka tirsan golaha sare ee maamulka Yaasir Al Cata, dhowr maalmood kadib markii laga qaaday go'doomintii saarnayd xarunta guud ee ciidanka. Hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ah Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemedti ayaa qirtay in ciidankiisu ay khasaaro weyn kala kulmeen Khartuum, islamarkaana ay dib uga gurteen meelo badan, balse waxa uu ballan qaaday inuu ciidanka ka saari doono caasimadda. Markii ugu horreysay uu si cad u qirto dibugurashada ciidan, waxa uu ugu baaqay ciidamadiisa inaysan u qaadanin in ciidanka Suudaan uu galay xarunta taliska guud ama xerada isgaarsiinta ama xeryaha kale ee koonfurta Khartuum. Hadalka Hemedti ayaa yimid kadib markii ciidanka uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan uu Axaddii lasoo dhaafay dib u qabsaday xarunta taliska guud ee Khartuum, taasoo RSF ay gacanta ku haysay tan iyo bishii Augosto 2023-dii. Horey ciidanka Suudaan waxa uu qaaday go'doomintii saarnayd sifeynta shidaalka ee Aljili oo ku taala waqooyiga Khartuum, taasoo ah tan ugu weyn ee dalka Suudaan. Sidoo kale ciidanku waxa uu dib u qabsaday magaalada Wadwadani oo ah caasimada gobolka Jaziira. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil 2023-dii ayaa sababay in RSF ay la wareegto inta badan Khartuum, iyagoo u ruqaansaday dhanka koonfureed ayna qabsadeen gobolka Jaziira. Colaadan ayaa sababtay musiibo bini aadantinimo oo baaxad leh, iyadoo kumanaan qof la dilay, in ka badan 12 milyan oo qof ay barakaceen, malaayiin kalena ay la daala dhacayaan macluul. Cabdilfataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Suudaan.
Waa tahay, bal markan aynu ku soconno qodobada kale ee wararka. Ugu yaraan 18 askari oo ka tirsan militariga waddanka Bakistan iyo 12 maleeshiya ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay iskahorimaad ka dhacay waddanka Bakistan. Yaxye Ciise ayaa inoo soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan.
Waaxda warfaafinta ciidanka Bakistan ayaa maanta ku sheegtay bayaan ay soo saartay in 18 askari oo ka tirsan ciidanka militariga iyo 12 dagaalyahan lagu dilay dagaal ka dhacay Koonfur galbeed dalkaas. Weerarkan oo saaka waaberigii ka dhacay gobolka koonfurta galbeed ku yaala ee Bolistan ayaa waxaa sidoo kale si xun ugu dhaawacmay saddex qofood oo kale. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP, ilawareed dhanka booliiska ah oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in baabuur ay la socdeen xubno aan hubaysnayn oo ka tirsanaa ciidamada lagu weeraray xadka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Mangushaar, waxaana weerarkaas ka qayb galay 70 ilaa 80 dagaalyahan oo hubaysan, kuwaas oo waddada u galay gaadiidka siday ciidamada. Weerarkan ayaa yimid maalmo un kadib markii ciidanka Bakistan ay fashiliyeen iskuday ay koox hubaysan oo isticmaalaysay gaari qarax sida ay isku dayday inay la wareegto bar kontarool oo ku taala xadka u dhow Afghanistan.
Bayaan ay ciidamada soo saareen Talaadadii ayay ku sheegeen inay dileen shan weeraryahan oo laba ka mid a ay isku soo xireen waxyaabaha qarxa xilli ay weerareen bar kontarool oo ku taala degmada Qalaa Cabdalla oo ka tirsan gobolka Balochistan ee Koonfur Galbeed dalka Bakistan. "Ciidamadeenu waxa ay fashiliyeen iskudaygii lagu damacsanaa in lagu qabsado goobtaas," ayuu yidhi afhayeenka militariga, isagoo intaasi ku daray in laba askari la dilay. Kooxaha gooni-goosadka ee Booliish ayaa in ka badan 10 sano dagaal hubaysan kula jira dowladda Bakistan, iyagoo ka dagaalamaya gobolka hodanka ku ah macdanta, kaasi oo xuduud la leh Iiraan iyo Afghanistan, waxaana halkaas sidoo kale ku sugan koox mintidiin ah. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in kooxahaasi ay u isticmaalaan dhulka Afghanistan inay kusoo tababartaan kuna soo maleegaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Bakistan, balse Afghanistan way beenisay eedeyntaas. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxye aad buu u mahadsan yahay. Wararka kale ee caalamka haddii aynu kusii soconno, lix qof ayaa ku geeriyooday diyaarad nooca ambalaaska ama gurmadka degdega ah oo ku burburtay waqooyi bari ee magaalada Philadelphia oo ka tirsan dalka Mareykanka fiidnimadii Jimcaha, sida ay sheegeen howlwadeenada gurmadka degdega ah. Shirkadda iska lahayd diyaaradda oo ah shirkad laga leeyahay dalka Mexico ayaa sheegtay in diyaaradda ambalaaska ah oo siday ilmo bukaan ah iyo qof la socday, sidoo kalena ay siday afar qof oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha diyaaradda oo kale ah duuliyihii diyaaradda, duuliye ku-xigeenkii, dhakhtar iyo weliba kalkaaliye caafimaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mexico ayaa xaqiijisay in dhammaan lixdii qof ee saarnaa diyaaradda ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Mexico. Ilmaha bukaanka ah ee ayaa Mareykanka u tegay si looga daweeyo cudur halis gelinaya noloshiisa, waxaana markii ay diyaaraddu dhacaysay ay kusoo laabanaysay dalka Mexico. Shilkan ayaa noqonaya kii labaad oo diyaaradeed ee ka dhaca Mareykanka muddo 48 saacadood ah, iyadoo habeen hore ay 60 qof ku dhinteen kadib markii ay isku dhaceen diyaarad rakaab ah iyo mid nooca helikobtarka ah. Waa tahay, haatana aynu jaleecno dhanka Congo. Dagaalada ka aloolsan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen 700 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 2800 oo qof. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay baaq degdega oo lagu joojinayo rabshadaha ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaa oo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada M23 uu sababay dhimashada ugu yaraan 700 oo qof iyo dhaawaca 2800 oo kale muddo 5 maalmood ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO oo kaashanaysa la howlgalayaasheeda dowladda ayaa samaysay qiimeyn ay ku muujinayso khasaaraha ba'an ee dagaalku sababay. Mas-uuliyiinta ayaa digniin ka bixiyey in tirada dhimashada iyo dhaawacyadu ay sii kordhi karaan marka ay xog dheeraada la helo. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday in la joojiyo rabshadaha sii kordhaya, iyagoo uga digay in xaaladda Goma oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 3 milyan oo qof ay kasii dari doonto. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in cuntada, biyaha nadiifka ah iyo daawooyinku ay gabaabsi noqdeen. "Dadku waa ay dhammaanayaan. Cuntada, biyo nadiif ah iyo daawooyinku waa arrin aada looga walaaco," ayaa ay tiri afhayeenka WFP Shelley Thankle. Dhibaatadu waxa ay uga sii dartay xadgudubyada culus ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, sida ay sheegtay xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, oo ugu yaraan laba xero oo lagu barakacay lasii duqeeyey. Sidoo kale hay-adda ayaa diiwaan gelisay dilal si gaar ah loogu bartilmaameedsaday oo ay fallaagada M23 fuliyeen, kuwaasi oo lagu dilay ugu yaraan 12 qof intii u dhexaysay 26-kii ilaa 28-kii Janaayo. Afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Jeremy Lorenza ayaa sheegay in rabshadaha sii xumeynaya ay khatar ay ugu jiraan in ay sii xoojiyaan kufsiga iyo xadgudubyada dumarka ka dhanka ah oo muddo dheer gobolka ka jirtay. Gudoomiyaha sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Volker Turk ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si degdeg ah ay u joojiyaan dagaalka una hoggaansamaan sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa walaac xoogani ka muujisay boqolaal kun oo rayid ah oo dagaalku ku qasbay in ay barakacaan, kuwaasi oo horeyba u ahaa dad gudaha ku barakacay. Agaasimaha guud ee IOM Amy Pope ayaa waxay xustay in xaaladdu ay si degdega ay uga sii darayso, waxaana ay tiri: "Iyada oo dagaalku uu si xowliya usii xoogeysanayo, xaaladii horeba ay sii xumayd, waxa ay si degdega usii socota ee in ay kasii darto xaaladda," ayaa ay agaasimaha.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyada ka socda Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin, iyo weliba bandhiggii cajiibka ah ee maanta ka dhacay Marinka Gaza, halkaasi oo maxaabiista Israa'iil iyo maxbuus Maraykan ah dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku wareejiyeen ururka Laanqayrta Cas. Haddaba wixii maanta halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo weliba xubintii falaaqaynta. Intaanan u gudbin qodobadaasi, bal aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ku yaalla Geeska Afrika. Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 32 digrii, jawigu waa qorax iyo daruur isku jira, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacaddii. Jijiga heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 25 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 34 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 0 kilomitir. Baydhaba jawigu cimilada ama heerkulku waa 34 digrii, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawigu waa qorax iyo daruuro isku jira, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaanan u gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno, gaar ahaan xerada Janiin, halkaasi oo ku dhowaad 2 toddobaad militariga Israa'iil ay ka wadaan howlgallo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa inay dhaceen, iyadoo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen dagaalkaasi. Guutada Janiin ee Saraya al Qudus ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidanka Israa'iil ay kula dagaalamayaan deegaanada Garmaan iyo weliba Al Nasiim ee Janiin, waxaana ay sheegeen in khasaaraha ay ugu geysteen halkaasi ciidanka Israa'iil. Sidoo kale warbaahinta ayaa tibinaysa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil iyo kuwa daroonka ee cidna aysan wadin la sheegayo inay duqaymo ka geysteen Janiin, waxaana la arkayay uuro iyo qiiq ka baxaya guryo ku yaal Janiin, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Markan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee isdhaafsigii maxaabiista. Wareeggii afraad ee isdhaafsiga maxaabiista ayaa maantay si guulah ku dhacay, iyadoo saddex maxbuus xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sii daayeen. Laba maxbuus waa Israa'iiliyiin, hal maxbuusna waa Amerikaan. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd oo aad loo hadalhayo labada goob ee lagu soo bandhigay maxaabiista ama lagu wareejinayay, sida ay isku diyaariyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo weliba arrimaha kale ee ka muuqda waxaa ka mid ahaa sawirada hogaamiyaashii Kataa'ibul Qasaam ee la shaaciyey dhowaan in ay dhinteen ama ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza, oo dhowaan la shaaciyey warka geeridooda ku saabsan. Haddaba xogta ugu dambaysa haddii aynu eegno, waxaa la sii daayey labada maxbuus ee Israa'iiliyiinta oo lagu kala magacaabo Yardin Babis iyo Ofer Calderon, waxaana la sheegay sida telefishinka Kanaal 12 uu tabinayo in maxaabiistaasi lagu sii daayey Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa in lagu waday gaari ay wateen, gaari horey ay u qabsadeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta markii weerarka ay ku qaadeen 7dii Oktoobar Israa'iil. Arrimaha kale layaab kale waxaa ka mid ahaa maxbuuska Amerikaanka Keith Siegel goobtii lagu wareejinayay oo ku taal dekadda Qasa ee waddada Al Rashiid ayaa halkaasi waxaa ka soo muuqday taliyaha guutada lagu magacaabo xeebta, Abu Cumar Al Xawaajiri, ninkaasi oo horay Ciidanka Israa'iil ay u sheegeen inay ku dileen dagaaladii Gaza intay socdeen. Isla maanta militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xogtaasi ahayd mid qaldanayd, islamarkaasna ay qaranayaan inay ku guuldaraysteen dilka Al Xawaajiri oo la sheegay inuu yahay mid ka mid ah taliyaasha ugu khatarsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay goobtii lagu sii deynayay maxbuuska Amerikaanka in uu ku sugnaa. Arrimaha kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta goobtan ku taal waddada Al-Rashiid iyo dekadda Gaza ee maxaabiista lagu sii deynayay waxaa ka muuqday ciidamada Alqasaam oo ku hubaysan qoriga la yidhahdo Alquul, oo ah qoryaha shiishka wanaagsan oo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa toogashada ku fiican, ay ku tooganayeen ciidanka Israa'iil. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in halkaasi ay ka muuqdeen sawirada Maxamed Daayif iyo weliba Marwan Ciise iyo taliyaha guutada Khan Yunis iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaashii ka geeriyooday kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo uu ku jiro Saalax Al Caruuri oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrintan ay tahay bandhig Israa'iilna lagu bahdilayo bandhigyadaasi. Arrimaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ee soo baxaya wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in labada maxbuus ee Israa'iiliyiinta ah, Ofer Calderon iyo weliba Yarden Bibas, in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka saxiixeen in aysan dib dambe dagaalka uga qayb qaadan doonin ama aysan ku biiri doonin ciidanka Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inay noqotay arrin la yaab leh. Dhinaca kale, waxaa maanta la soo daayay maxaabiist 200 ku dhow oo Falastiiniyiin ah. Maxaabiistaasi qaarkood waxaa la sheegayaa in la keenay Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, waxaana lagu soo warramayaa in maxaabiistan 100 tiradooda ay ku dhowdahay, kuwaasi oo la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ka qabteen Marinka Gaza markii uu dhacay dagaalkii 7da Oktoobar. Maxaabiista sida gaarka loo xusi karo ee la geeyey Daanta Galbeed waxaa ka mid ah Bashaar Shawahna oo 26 sano ku jiray xabsiyada Israa'iil. Ninkan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Daanta Galbeed, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in 26 sano kadib bannaanka uu joogay, isagoo u mahad celiyey heshiiskan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay keeneen ee ku aadan in maxaabiista la soo daayo. Dhinaca kale, ururka Xamaas war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saddex maxbuus la soo daayey. Weliba si gaar ah waxay u xuseen caafimaadka iyo xaaladda maxaabiista inay tahay mid aad u wanaagsan, kana duwan maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga soo daayey xabsiyada Israa'iil. Arrintaas ayaa waxay ku sheegeen inay tahay arrin qiyamka bini'aadantinimada iyo tan diinta ay qabto oo ay ku daryeeleen maxaabiistan, weliba xaalad adag iyadoo duqeymo ay socdaan. Haddana waxay sheegeen in ay markaasi tahay arrintan mid ka duwan midda Israa'iil ay samaynayso, oo maxaabiista sida ay sheegeen dhibaato loogu geystay, jardil iyo weliba in lagu ciqaabay xabsiyada Israa'iil, isla markaasna xitaa daawooyinkii aysan helin. Laakiin waxay sheegayaan in ay ku faraxsan yihiin in ayagu maxaabiista ay ku wareejiyeen iyagoo xaaladoodu ay wanaagsan tahay, isla markaasna caafimaadkoodu ay wanaagsan yahay. Weliba waxay sheegeen xilliyo la duqeynaya maxaabiista iyo goobihii lagu hayay inay ku dadaalayeen inay badbaadiyaan maxaabiistan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay. Dhinaca kale, wararka Qase waxaa ka cusub in sidoo kale telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu ku tilmaamay sababta xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u dooranayaan in marba meel ay maxaabiista ku soo daayaan ay tahay fariin muujinaysa in Xamaas ay ka taliso Marinka Gaza. Waxaynu ognahay maxaabiistii ugu horreysay ama wareeggii koowaad in lagu soo daayey fagaaraha la yidhahdo Saraya. Wareeggii labaad maxaabiista waxaa lagu soo daayey fagaaraha Falastiin. Wareeggii labaadna waxaa lagu soo saddexaadna waxaa lagu soo daayey Jabaaliya iyo Khan Yunis. Maantana waxaa lagu soo daayey Khan Yunis iyo sidoo kale dekadda Gaza ee waddada Al-Rashiid. Waxaana la sheegayaa intaba, sida telefishinka Israa'iil laga leeyahay uu sheegayo, inay ka turjumayso in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka taliyaan Marinka Gaza, awood badanna ay soo bandhigeen. Weliba maanta way ka duwaneyd sida wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ay sheegayaan sidii hore. Waxay leeyihiin waxaa muuqday in si weyn ay u habeeyeen sida ciidanka ay u diyaarsanaayeen, gawaarida ay wateen. Arrimaha kale layaab kale waxaa ka mid ahaa qoryihii laga qabsaday ciidanka Israa'iil ayay sidoo kale ku hubaysanaayeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale mid ka mid ah gaadiidkii ciidanka Israa'iil laga qabsaday, sidii warbixinta aan ku sheegnay oo meeshaasi lagu soo bandhigay.
Welibana lagu siday maxaabiistii Israa'iiliyiinta. Arrimaha kale ee Qase ka cusub waxaa ka mid ah 50 ka mid a dadkii dhaawac ah oo dhaawacooda uu cuslaa ayaa maanta ka gudbay marinka Rafax, kuwaasi oo dibadda loo qaaday. Waxaana la sheegayaa in qofkiiba saddex qof ay la socoto oo caafimaadkaasi daryeelaya, iyadoo lagu soo warramaya maalmaha soo socdana sidaasi oo kale in maxaabiistaasi, in dadka dhaawacyada looga gudbin doono Rafax oo si rasmiya shalay loo furay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in halkaasi gacanta ay ku hayaan kormeeryaal ka socda Midowda Yurub iyo weliba wadamada Masar iyo waddanka Qatar, iyadoo sidoo kale la sheegaya tan inay qayb ka tahay heshiiskii la gaaray, ciidanka Israa'iilna shalay gelinkii hore ay ka baxeen macbarka Rafax in isaga kala gudbo Masar iyo weliba Marinka Gaza. Xaaladda ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa Marinka Gaza dad aad u fara badan oo isku soo bannaan baxay, iyo weliba sidoo kale sawirada ay wateen ee hogaamiyaashii ka dhintay Xamaas oo meel walba lagu soo dhejiyey sawiradooda, iyo weliba goobtii lagu soo daynayay maxaabiista oo lagu soo qoray halkudhigyo liddi ku ah Israa'iil oo lagu tilmaamay inaysan ku guulaysan karin dagaal, isla markaasna taasi ay tahay fariin cad oo ay tusayaan dunida in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay u diyaarsan yihiin dagaal kastoo Israa'iil ay gasho. Nimca.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha xasaasiga ah oo ay bixiyaan khubarada iyo ku-xeeldheerayaasha arrimaha milatariga, ciidanka, kuwa sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo aan xubintan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn oo ay warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu haynaa maxaa kasoo kordhay qorshihii Trump ee uu ku doonayay in dadka reer Gaza lagu barakiciyo. Haddaba Mawlid Xaaji Cabdi oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaa dhowr su-aalood ka weydiin doonaa qorshaha Trump iyo halka uu marayo. Mawlid, soo dhawow. Marka hore, maxaa arrimahan ugu dambeeyey?
Dhinaca mar kale ayaa Donald Trump habeennimadii xalay mar saxaafaddu ay wax ka weydiisay arrinkan ku aadan barakicinta dadka Falastiiniinta, wuxuu mar kale ku celiyey hadalkii ahaa in arrintaasi ay jirto. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in arrintan aysan ahayn arrin hadal oo keliya, laakiin ay tahay arrin ka go'an Donald Trump, sida hadalka uu dhigay xalay. Marka waxaa la weydiiyey arrinka ku aadan wadamada Masar iyo Jordan, way diideen arrintaasi, ka waran? Sidii inuu kalsooni ku qabo ama aad mooddo inuu yahay hogaamiyaha wadamadaasi ayuu wuxuu yidhi way aqbali doonaan, wayna qaadan doonaan dadka, wayna soo dhoweyn doonaan. Arrimaha kale sidoo kale soo baxaya waxaa ka mid ah in la sheegayo kulanka Talaadada ku dhex mari doona Aqalka Cad Donald Trump iyo Netanyahu in arrintan si weyn looga hadli doono. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in gudaha Israa'iil arrintaasi dhaqaaqeeda uu bilowday. Waxaaba xitaa la hadal haya Israa'iil dagaalka dib inay u bilowdo, oo sidaan shalay kusoo gudbina barnaamijka iyaga, afhayeenka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu yidhi Israa'iil ka labalabay mayso inay mar kale qaxiso dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu la jeedaa dadka kusoo laabtay marinka Gaza dhanka waqooyiga, oo ilaa iyo 400,000 oo qof ay kusoo laabteen toddobaadkan guryahoodii, inkastoo guri meesha uusan ku olin oo dadka teendhooyinkii ay jiifaan. Marka waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin soo laalaabanaysa, waana markii afraad oo Donald Trump uu ku celcelinaya arrintan. Intaynu barnaamijka ku jirnay dabcan usoo gudbin doonaa war degdega hadda soo dhacay. Wadamada Jaamacadda Carabta bayaan bay soo saareen, waxayna ay sheegeen inay si cad arrintan uga soo horjeedaan, inkastoo barnaamijkeena wararka caawa arrintaas aynu ku faaqidi doono. Laakiin waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin karkarsamaysa, Donald Trumpna kalsooni weyn aad moodo inuu ku qabo in dadka Falastiiniinta laga barakiciyo Marinka Gaza. Laakiin waxaynu ku arkayna maanta Marinka Gaza dad dhaqaaqi doona ama dad carari doona dadkaasi uma eka sida khubradu ay leedahay.
In Falastiiniyiinta Gaza la dejiyo saxaraha Naqab, ma markii ugu horreysay ee arrintan lasoo hadal qaadaa mise hore ayaa arrintan usoo baxday?
Waa runta, intaanan u guda gelin jawaabta su-aashaada, waxyaalaha xalay ilaa iyo saaki soo baxay waxaa ka mid ahaa haddii Masar iyo Jordan ay diidaan inay qaataan dadka Falastiiniinta, maxaa kaloo qorsha oo lahaya? Marka miiska waxaa saaran Naqab oo soo hadal qaaday, waa saxaro lama degaan ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, dabcan dhulkii Falastiiniinta laga qabsada weeye. Waa meel inta badan deegaan aan ahayn.
Laakiin horey arrintan way u jirtay, xitaa fikirkeeda waa lasoo qaaday. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, inkastoo Trump kalsooni badan uu ku qabo, sida hadalkiisa ka muuqata, uu leeyahay Masar iyo Jordan way aqbali doonaan, laakiin haddana waxaa jira qorshe ah in dadkan la geeyo Naqab oo halkaas teendhooyin looga dhiso, halkaasna lagu barakiciyo. Meeshaas waa meel saxar ah oo lama degaan ah, dadku xitaa siday ugu noolaan doonaan lama oga. Laakiin xitaa Masar marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa lamadegaanka Sinai oo isna saxaro ah, halkaasi oo la sheegaya in teendhooyin iyo guryo xitaa looga dhisi karo. Marka hadda waxaa ku soo kordhay arrintan waa meeshan la yirahda Naqab in la geeyo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale arrintan hadal haya wasiirada mayalka adag ee Israa'iil oo ku jira wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo isaga u leh dadka Falastiiniinta waa inaan ku qasabna inay ka baxaan Marinka Gaza. Marka Naqab ama Negaf waxay u muuqan kartaa meel kale oo dadka Falastiiniinta la doonaya in la geeyo.
Mawlid, dhanka Xamaas maxaan ka ognahay mowqifkooda? Mise jiraa wax war ah oo kasoo baxay saacadihii aynu soo dhaafnay?
Ha, waxaa goor dhawey ta hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri. Waxa uu sheegay in bayaan ay soo saareenba, wuxuu sheegay in ay si adag arrintaas uga soo horjeedaan. Bayaanka ayaa waxa uu ku yiri: baaqyada isdabajoog ah ee Maraykanka la xiriira barakicinta shacabka Qasa waa qorshayaal macno darro ah oo wax qiimaha aan lahayn. Ku celcelinta Maraykanka ee barakicinta dadka reer Gaza iyo marmarsiyaha laga dhiganayo dibudhiskeeda waxay muujinaysaa, buu yiri, go'aan cad oo ah inay qayb ka yihiin dembiyada la geysanaya. Maraykanka ayuu ula jeedaa. Wax kasta oo xoog ay ku gaari waayeen guumaysiga Israa'iil kuma heli doonto xeelad dhanka siyaasadda, ayaa bayaanka sidoo kale lagu xusay. Ku adkaysiga, waxaa lagu yidhi bayaanka, maamulka Maraykanka ee barakicinta dadka Qasa waa arrin sii horanaysa fowdada iyo xiisado hor leh oo gobolka ka qarxa. Halkan marka digniin baa ku jirta oo dadka khubradana ku fasirayaan waa xaalad fowda ah oo gobolkana ka dhalan karta dagaal iyo dhibaato culus ayay Xamaas arrintaasi ku macanaysa. Taa marka waxaa loo fasiranaya inay tahay in ay diyaar u yihiin inay sii dagaalamaan meesha ay la gaartaba. Marka Xamaas warkaasa hadda ugu cad ama ugu dambeeyey, Nimca.
Dhinaca Israa'iil arrimahan maxaa ugu dambeeyey oo ay ka yiraahdeen?
Waxaa moodaa culayska inuu ka degay dhanka Netanyahu, oo xitaa wasiirka maaliyadda Smotrich oo markii hore ku handadayay Netanyahu in dagaalka hadduusan dib ugu laaban xukuumadda uu ka bixi doono, xukuumaddana uu ridi doono, hadda arrintaasi dib uga laabtay. Saacadihii ugu dambeeyey maruu hadlay wuxuu leeyahay way naga go'an tahay dadka Falastiiniinta in la barakiciyo. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlaysaa go'aanka Donald Trump oo la leeyahay kooxaha mayalka adag ama garabka midig ee Israa'iil aad bay u soo dhoweynayaan hadalka Donald Trump, wayna u riyaaqeen. Marka durbaba gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday arrinka ku aadan isku diyaarinta sidii Marinka Gaza loo degi lahaa ama meeshii laga qabsan lahaa. Marka waxaad moodaa Trump asaga hadalkiisa wuxuu leeyahay dadkan dibudhis baan u samaynayna Marinka Gaza, inkastoo shaki uu ku jira laba hadal uu jeediyey oo ah dadkan si ku meel gaar ah loo geeyo Masar iyo Jordan. Marna wuxuu leeyahay waxaa dhici karta halkaas inay joogaan ilaa iyo muddo dheer. Taasaa marka shaki abuurtay. Laakiin gudaha Israa'iil markaad eegto, waxay u arkaan hadalka inuu yahay fursad Trump uu u saamaxayo in la qabsado Marinka Gaza. Waana ognahay Daanta Galbeed waxa ka socda oo hadda aad moodo in dagaallo culus ay socdaan oo dadka Falastiiniyiinta hadda lagu qasbay inay ka baxaan. Janiin oo kale ilaa iyo 3000 oo qof ayaa ka barakacay. Dhanka Tulkaram hadda dagaal ba Israa'iil ka bilowday, jidgooyeen dheeraada ayay dhigtay, waxaanay ka fekeraysaa dhul dheeraada inay ka qabsato Daanta Galbeed. Marka waxaad moodaa qorshihii ahaa isballaarinta Israa'iil ama Israa'iisha weyn inuu hirgalayo ama uu u socdo inuu hirgalo sida ayagu ay aaminsan yihiin, laakiin Falastiiniyiinta sida ka muuqata arrintaas inay ka hortagaan ayaa muuqata.
Dhanka dunida Carabta ama Muslimiinta, sidee looga falceliyey hadalka Trump ama qorshahan Trump ee ku aadan in dadka reer Gaza ee laga barakiciyo Gaza?
Si weyn baa looga falceliyey. Hadda waa anagii sheegayna warka degdeg ah oo soo dhacay Jaamacadda Carabta inay arrintaasi ka hor timid. Arrimaha kale laakiin layaab kale waxaa ka mid ah Masar. Shalay waxaynu sheegnay banaanbaxyo inay dhaceen, guux weyn baa ka jira waddanka gudihiisa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay 10-kii bishii Oktoobar, 3 maalmood kadib markii uu dhacay weerarka duufaanta Al Aqsa, madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa shir jaraa'id ku wada qabteen magaalada Qaahira. Ayaa xilligaasi Siisi wuxuu soo jeediyey aragti ah Dadka Israa'iil haddii ay damacsanta inay ka soo rarto Gaza intii ay ku soo riixi lahayd Masar, wuxuu yidhi Naqab ayaaba diyaar ah buu yidhi oo Israa'iil ay geyn karta dadkan. Marka waxaa moodaa hadalkaasi 2023-dii bishii Oktoobar 10-keedii uu jeediyey Asiis inuu hadda soo cusboonaaday. Sidaas ayay khubaradu leeyihiin. Weliba warbaahinta ayaa arrintaasi aad uga faalloonaysa. Inkastoo uu leeyahay dadka Falastiiniyiinta in laga barakaciyo deegaanadooda ma aqbalayno, laakiin haddana waxaa leeyahay maxaa isku soo beegay hadalkaasi xilligaas uu yiri Siisi iyo hadalkan haatan soo baxay ee ah inay dhici karto dadka in la geeyo saxaraha Naqab ama Nagaf Israa'iiliintu ay ugu yeeraan.
Ugu dambeyntii Mawlid, arrin kale oo aada loo hadalhaya ayaa jirta. Maxay yihiin ciidamada Maraykanka ah ee Gaza lagu arkay?
Markii hore heshiiska laguma xusin in ciidan Maraykan lagu arki doono Maraykanka Qasa, laakiin saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaynu ku aragnay sawiro ciidamo si gaar ah ay u qoratay shirkad Maraykanka laga leeyahay oo ku sugan Maraykanka Gaza. Waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada loogu talagalay inay kormeeraan gaadiidka u gudbaya dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waa goobtii Naazirim ee ciidanka Israa'iil ka baxeen. Markii hore waxaa heshiiska lagu xusay in goobtaas ay joogi doonaan kormeeryaal ka socda Masar iyo Qatar. Haddaba way joogaan, laakiin baraha bulshada waxaynu ku aragnay gaar ahaan weriyaal reer Gaza ah oo soo bandhigay sawirada askar Amerikaan ah, laakiin ka tirsan shirkadaasi gaarka loo leeyahay ee amniga oo la siiyey qandaraaska inay goobtaasi gawaarida baarto. Ayaa waxaa la arkaya askartaasi goobtaasi ku sugnayd. Dad badan oo Falastiiniin ayaa arrintaasi aad uga falcelinaya. Waxay leeyihiin annaga arrintaas maan ogeyn, heshiiskana kuma jirin, maxay yihiin ciidankan goobtaasi ku sugan? Waxaa la sheegayaa in shirkadaasi in ilaa iyo 100 xubnood ay qoratay oo qaarkoodna ay yihiin Amerikaan, laakiin ciidamada hore ugu tirsanaan jira. Marka waxaa leeyahay ciidan toos oo Maraykanka ka socda maahan, laakiin waa ciidan shirkadaas Maraykanka laga leeyahay u shaqaynaya oo ay qoratay oo hawsha loo xil saaray ee Naazirim inay baabuurta baaraan gudbaysa dhanka Qasa u gudbaysa inay baaraan ayaa lagu sheegaya. Laakiin dadku su'aale isweydiinayaan arrintaasi ku saabsan, maxay yihiin ciidankan ku sugan Naazirim, inkastoo ay la joogaan kormeeryaal ka socda Qatar iyo Masar. Marka sheekadaas dabcan waa sheeko cusub oo saakay soo baxday, laakiin daawadayaasheenna waxaan ugu faahfaahin doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii Alla idmo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tabinayaan annaga oo kale ah Nimco Timacadde weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay amaba aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada ee kala duwan, hadda kusoo biir. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.